Wafdiga heer qaran ee heer gobol, heer degmo, aan gaar u tilmaamo abtigay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriyaxay, haweenka iyo cuqaasha iyo salaadiinta, dhallinyarada halkan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimi hawl aad iyo aad iyo aad u muhiima. Hawshaasi waxay ahayd hawl inoo dhinnayd, baabuurtan aynu wadanno iyo badqabkooda. 24-ka saa waxaad maqlaysaa gaadhibaa breeg laga waayey, gaadhibaa hobos baxay, gaadhibaa jeentuu baxday, gaadhibaa taayar qarxay. Waxyaabahaasoo dhan umaynaan haysanin ka hortag, umaynaan haysanin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala iyo bacdayn Wasiir Cabdulaahi waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshan iyo ciddii kale ka soo shaqaysay in ay tahay hawl aad iyo aad iyo aad u muhiimana waa qireen. Wuxuunbaa loo baahan yahay keliya mashaariicda sidan oo kale ah ee lacagta ciiddaa ka badan ay ku baxday inay shaqadoodu sii socoto, oo haddii mashruuc la sameeyo lacag badanina ku baxdo, inuu halkaa ku fadhiistaa waa khasaaree qaranka oo dhan u soo hoyday weeye. Inuu sii shaqeeyaana waa faa'iido qaranka oo dhan wada leeyahay. Sidaa awgeed Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noqdo mashruucan iyo kuwa la midka ahiba mashaariicda shaqaysa ee sidii laga doonayey iyo si ka fiicanba laga helo, waana waxtar u soo kordhay degmada iyo gobolka iyo qaranka intaba u soo kordhay weeye. Waxaanu leenahay hore u socda dhammaantiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.